Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxba isuma qabto, dhibi kama dhaxayso. Walaaltinimadooda waxaa laga dareemayaa golahan caleemasaarka ee Beeldaajiye Maxamed, Beeldaajiye Ismaaciil, Beeldaajiye Cabdilaahi. Inta isu timid afarta koone ee Soomaali baa laga yimid. Waxay caddaynaysaa Soomaali in ay walaalo tahay, ciddii xadhkahan lagu kala xidhay ka furi lahayd inay doonayso. Waxaannu idinka codsanaynaa haddaad siyaasiyiinta tihiin, xadhkahan aad nagu kala xirteen naga fura, isu kaaya fasaxa, hana kala qoqobannina. Walaaltinimada iyo wanaagga iyo wadajirkaannu wax idinku nahay, idinna wax ku tihiin, saasaannu idinka codsanaynaa. Dhaqankana waxaan leeyahay, hawshu waa waxay Soomaalidu tidhaahdaa riyuhu jeenyahoodu labay u qaybsan yihiin. Hawshu waa u qaybsan tahay, labana way ku xoqotaa, labana way ku qodataa. Hawsha Soomaaliyeed inay sidaa u qaybsanaato oo wixii soo siyaasad iyo dowlad dhisa loo daayo siyaasiyiinta, wixii dhaqana iyo isu keenis iyo walaalayn iyo isu fur iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahayna dhaqanku ay qaataan oo golayaashoodu ay u madax bannaanaadaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina soo qaboojiyo. Ilaahay waxaynu ka raxmaad baynu weydiisanaynaa, gacantiisay ku jirtaa, cid kaleoo bixin kartaa ma jirto. Ilaahow, waxaannu kaa baryaynaa inaad raxmaad noo shubto, raxmaadka Ilaahow noo shub. Beeldaajiyaha ducada dambe yeelan doono waa u sii kaabaynaa haddii Eebba idmo. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allaha siiyo. Inta qaamaysan qaanta Allah ka bixiyo. Nabadgelyaynu Ilaahay weydiisanaynaa, Soomaaliyoo dhan baynu nabadgelyo Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa oo gacmaha cirka ugu taagaynaa oo Ilaahay innagoo dullaysan aynu ka baryaynaa inuu beeldaajiyaha mas-uuliyadda maanta la saarayo uu ku asturo. Ilaahu ku astur, Ilaahu ku astur, Ilaahu tolkii ogolaysii, Ilaahu mid raallahaanshahaaga ugu taliya ka yeel. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faatix.